Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada channelkeennii FCF. Waxaana wanaagsan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Saacadahay waalin jireen, Ilaah sharkooda naga hay, Ilaah dhibtooda naga hay. Ilaah warniyow dadow, haddaydan hadalka xamili karaynin, wallahi waxaan kula talin lahaa iskaga hadha, unfollow idhaha, ha daawanina, iska daaya kilibadayda. Anigu saaxiib, anigu reerna ma ataagayo, cidna uma jeedo. Anigu group baan eryadaa, laba group oo group Heegan la yidhaahdo iyo group Calan Cas la yidhaahdo, caqabadna Somaliland ku ah, Somalilandna ka dhaqaaqi laada. Anigu groupkaasaan dagaal kula jiraa. Markaa dadkiinan habaartamaya, dadkiinan waa ka naxaya, dadkiina balaayada sheegayo, adeerow iskaga hadha baalkan, ha daawanine. Hadduu hadalkaygu idin dhibayo, meel daloshayda ka gelayo, adeerow iskaga hadha oo ha daawanina oo unfollow dhah. Waryaa Ilaahay yaqaan, hadda adeer ka naxayso, caqabad kugu yaho oo xanuun baad ka qaadsaa, dhiigkar baad ka qaadsaa, wadna xanuun baad ka qaadaysaa, heart attack baad ka dee iskaga hadh, ha daawanin. Maxaan anigu idinku sameeyaa? Aniga baaba idinla hay daawanina. Dadku waxay yidhahdaan like-ta saara, follow soo dhaha, caynkaas. Anigu followna idinka dooni maayo, anigu idinka idinla hadli maayo. Anigu qaran baan difaacayaa. Qarankaa waxaan ogahay group la yidhaahdo Heega iyo Calan Cas inay 33 sano caqabad ku ahaayeen. Groupka Heegana doonaysay inay iyagu ama anigu aan xukunkii gacanta ku hayo dhaqaalihii, ama waa beriisoo ku cunaya ama ku ciideey. Waa Heego, waa dhaqankooda. Calan Castanina waa saas si leeg, iyaguna waa cid walba way leeyihin. Reer Shaaq cidaan ku jirin ma jirto, laakiin Muusa u madaxa isna waxa weeyaan caqli iyo cilmi iyo aqoon dowladeed ma leh. Waa anigu ama aan gacanta ku hayo ama faji baan walaaqaya waan dubnaya. Haddii 7 sana xukunka loo dhiibo, waa tuu dhaqaajin kari waayey, wax ka dhammaan waaye. Baloodh geerashu madaxtooyada ka dhex furto iyo kaalin shidaalu madaxtooyada ka dhex furto iyo xeedho uu Jabuuti geeyo iyo gini kore kore uu tago oo uu sida jiirka loo cuno ka soo baranayo, wax wada noocaasu nagala dhammaan waaye. Halkan loo kalun buu nagula meeraystay iyo kaalmihii shidaalka uu dadka qaado, haamihii shidaalka qaado, wax noocaasu nagula meeraystay. Marka anigu guruubadaasaan eryanayaa. Haddii wax dadkaan eryanaya ama Heego ama Calan Castoona dee reeru badan yihiin, it's not my problem. Hadday reeru bateen, it's not my problem. Laakiin ma aha inaan anigu reer eryanayo. Reerku iyagu ha ka hadhaan groupkan. Hadday doonayaan inay clean noqdaan, hadday doonayaan inaan lasoo hadal qaadin, groupkan ha ka hadhaan. Groupkan iyana iyagu gidaar lagu gabado noqonin. Laakiin haddaad gidaar lagu gabado noqotaan, anigu waan karbaashaya, waan sheegaya, ama ceeb haydu ku ahaato, ama caqabad haydu ku ahaato, ama foolxumo haydu ku ahaato, ama Soomaali haydin aragto inaydin ahayn ummad ummaddu la dhaqmi karayso, inaydin ahayn ummad Soomaalida neceb, inaydin ahayn ummad Xabashida jecel, inaad tihiin ummad dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali midna lahayn, Soomaali haydin barato. Iskaga hadha haddaad doonaysaan inaydin ceebtaa la qaadan oo laydinka reebo. Iskaga hadha Calan Cas iyo group. Hadalku waa cadiye, laakiin ma xidhayo channelka, ma xidhayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa cadhadaa iga keenay, iga raali noqdana, waxaa intaa hadalka iga yeersiiyey group halkanoo waashay, qaar habaartamaya, qaar caytamaya, qaar kale waa daga dhexaysaa, qaar kale inaadaro naga daqaan, qaar ba waxay ku leeyihiin arardaantii iska cibaadayso, iska daa munaafaqadan iyo waxan. Anigu munaafiq ma ihi, idinkaa munaafiqa, idinkaa ummadda Ilaahay inay wax wada yeelato aanan ogolayn. Anu ma ihi munaafiq, wallahi inaan anigaa dhaartay oo billahi inaan ahayn. Hadalkaygu waa cadiyey, run baan sheegaa anigu. Qofka runta sheegaa munaafiq ma aha. Burcankay burcana munaafaqad lagamaba yaqaanaba. Dadku waa laba qolo. Aakhire marka la iscadaabayo, saf saf baad arkaysaa. Saf haddaad aragtid munaafiqadiina, munaafiqiina oo wada reer Hargeysa, reer Hargeysa weyn. Marka aakhire marka la isxisaabinayo, haddaad aragtaan saf munaafiq la yidhaahdo, safkaas waa saftii munaafiqiinta, oo wax u badankooda waa reer Hargeysa iyo reer Xamar. Reer Xamarkuna waa munaafiqiin iyaguna, hadalka si cad uma yidhaahdaan. Caasimadaha oo dhan waa munaafiqiin. Haddaad aragtid waa Hargeysa. Haddii aad aragtid saf kale oo la oo ma garanaysaa kale oo la leeyahay, iyagana waxaa lagu xisaabinayaa dadkii ka naxsan jireen ama inkaar bay qabaan, kuwaas oo Burco. Annagu dadka waa ka naxsanaa. Annaga caqabadayadu waa intaa. Hadal cad, waxba dadka uma qarino, toos baan hadalka waranayna, hadalka cad weeyaan. Marka laga yaaba annaga inay taana lagu cadaabo, hadday khalad iyo sax waxay doonta ahaatee. Marka intaasaan ka baxaya. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa kana eega, waa kana eega. Waxa weeyaan waa ninkii askariga ahaa ee la dilay, ninkii askariga ahaa oo la dilay buu barnaamijkaygu maanta ku saabsan yahay. Waxaanan ka hadli doonaa, bal sharaxaad yar baan doonaya inaan ka yara bixiyo sida da aniga ila tahay. Waaba cajaayibe.
Sida aniga ila tahay, dhegeysana walaalkiioo hadlaya, nin walaalkiioo yidhi waan hadlayaa.
Ninka wax dilay gacan ku-dhiglaha wuu xidhnaa. Ninka wax dilay gacan ku-dhiglaha wuu xidhnaa.
Kow.
Saldhiguu ku xidhnaa.
Kow.
Walaalkay hurdaa lagu dilay.
Kow.
Cabdi walaalkay buu ahaa. Gacan ka xaq daran baa dishay. Bismillahi raxmaani raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay, waxaana ku dhintay saldhiggii uu joogay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan, sidaa cuqaashayda iyo odayaashayduba sheegeen ayuunbaan horta anu ku go'a. Sidaasaanan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkii iyo taliye xigeenkii iyo hogaamadii booliiska baan isku ognahay. Waxa weeyaan, gacantaa ka xaq daran ee dishay ee walaalkay dishay ee ku baxay in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniina la mariyo, in la raaciyo.
Sax, waa Sax.
Sidoo kale, ninka wax dilay gacan ku-dhiglaha wuu xidhnaa.
Kow.
Saldhiguu ku xidhnaa. Walaalkay hurdaa lagu dilay.
Kow.
Waxa weeyaan, ciddaa soo daysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo.
Waa xaq, waa sax.
Sidaa oqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa. Taasumaan ku samraynaa. Walaalkay eelka taasunbuu ku qabanayaa.
Wiilkan Keenan baa la yidhahdaa gabadha.
Okay, waa dhegaysateen. Horta ninka intaas hadal uu yidhi waa uu ku saxsanaa. Dee qofka diinta islaamka bayna faraysa qofkii qof dilay kama u dilay kibir u dilaa in ma garanaysaa la raaciyo oo maaragtay xaqa islaamka la mariyo. Diintuna dee maba saamaxayso, taas waa sax. Laakiin waxyaaba cajaayiba hadalkaa ninkaa iga soo baxay, waxyaaba cajaayiba ayaa hadalkaa iga soo baxay. Waxa iga soo baxay, wuxuu yidhi walaalkay wuu hurday, kow. Ninkan kale wax dilayna waa xidhnaa, laba. Qaar baa soo daayey, saddex. Intaasaan doonaya ka yara faallo. Horta waxa cajaayib ah, waxa meesha aad arkaysaa inay wax khaldan yihiin, in wax la sataabgareeyey, in wax laga soo shaqeeyey, in wax la karkariyey, una shaqaysay nimankii waxaa ka dambeeyey. Waxa weeyaan nimankan ninka soo daayey iyo ninkan meelka sheexday iyo ninkan wax dilay, nimankan waxaan sataabgareeyey waa niman ogaa ninkan wax dilaya inuu nin waalan yaho, fudud yahay. Nimankan ninka soo daayay waa niman ogaa ninkan inuu seexdo. Marka waa barnaamij laga sii shaqeeyey oo aniga halkaa waxaa iga soo baxday maskaxdeydii markaan tuujiyey in labada nin laysku diray. Markii laysku diray la kala cadhaysiiyey, kana markii dambena tegey halkan iska seexday, kana la yidhi war xidh, uu xidhay. Markii arkeenkii inuu seexdana kana la soo daayey, deetana barnaamijkii la yidhi fuli. Aan halka intaasaa iga soo baxday. Laakiin waxaa kaloo cajaayiba haddaba hadalkaygaan usoo noqdee, meeshuba meel loo soo shaqo taga bay ahayd mise hotel? Inkastoo dhimanayo, iyadoo qofka dhimanaya markuu dhimanaya sababta ku dhimanaya Ilaahay og yahay oo maarata aan laga baajin karaynin, haddana laakiin meeshan ma hotel loo soo hurdo taga bay ahayd mise saldhig ciidan oo wax lagu xidho oo laga shaqeeyo loo soo shaqo taga bay ahayd, ummadda loo shaqeeyo? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa la yidhi ninkan waxa lagu xidhay oo labada nin la iskugu diray, kan la xidhi doonaa leyd buu ahaa saacado shaqada. Bal cajaa'ibkaa daawada. Okay, leyd hadduu ahaa, ma in la xidhaabaa oo iyadoon sharciba iyo maxkamad iyo wax lasoo marin jeelka layska xidha miyaa, mise waxayd in la yidhaahdo ord gurigii ku noqo, la ganaaxo, mishaar laga dhinyaa, suspended laga dhigiyaa, wax kale lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaabay ahayd? Taasna waa another case kale. Marka meeshan waxaa caddaanaysa in anoo soo noqon doono hadalaa maalme beri dhexaasa idhi ciro tale aan ku siiyey. Meeshan waxaa caddaanaysa dadkan meesha ka shaqaynayaaba inay ahaayeen dad unprofessional ah, dad aan shaqadan loo diray aana garanaynin, dad meeshan abuse ka jiro. Meesha tan in 7dii sane Muuse jooga sharcigii la abuse gareeyey, kala dambayn jirin, ciidan jirin, nidaam jirin, dowladnimo jirin, dhaqan askari jirin, dhaqan biliis jirin. Meeshu iska ahayd hobiyo hidow, hobiyo hidow, hobiyo hidow ayaa soo baxaysa. Okay, arrinku haddaba markay saa tahay, horta ninkan inuu seexdo wakhtigiisaa dhammaatay, wakhtigiisa oo in la dilaa inay saa ahayd bay ayaa dhacday. Waa kow. Ninkanna inuu ninkan dilo Oo la xidho oo maalayacni loo xidhona, isagana wakhtiga sababtaa loogu soo dhigayo, laga cadhaysiinayo maaragtay, isna taasaa qornayd. Waa laba. Haddaba meesha waxa ku jira wax aan la ogeyn, aan la arkin baa ku jira. Waxaa ku jira nimankan kulli fidma cinda geel. Labada nin waa laga shaqeeyey isku dirkooda, labada nin waa laga shaqeeyey inay isdilaan. Kulli fidma cinda geelna waxa weeyaan waa dadkaa soo daayay, dadkaa meesha joogay. Baaritaan waa in la sameeyo. Raalli hada, telefon baa iga soo galee. Marka waxa cad meesha khalad weyn baa jira. Waxa cad in askartan meesha ka shaqaynaysa weli ee remote lagu control garaynayso, lagu control garaynayo. Waxaa cad in meeshan u baahan tahay reshuffle weyn. Waxaa cad inay meeshan u baahan tahay shaqo joojin weyn. Waxaa cad inay meeshan u baahan tahay police deg deg ah oo xukuumaddan la jaan qaadi kara in la keeno. Inaad xasuusataan iyo in kale moojiye. Horta intaana taa sheegin, waxaan ka horraysiinayaa saldhiggan laftirkiisa. Waxaa jirtay sanad ka hor in laba askari, askar inta xaafadda New Hargeysa, mayna moogeed mise New Hargeysa meeshu saldhigu ku yaalla, ayaa waxaa dhacay xaafadaasaa laisku laayay. Dabeetana askar baa laga diray saldhigga. Markii laga diray, dumar iyo carruur islaayay bay ahaayeen. Markii laga diray, askari reer Samatara ayaa wuxuu sameeyey askari kale oo raacayna shaabuu halkaa dhafoorka ka toogtay. Pum, waa laba askaroo wada socdo, saldhiggii laga soo wada diray. Ka wax dilaya waa reer Samatar, ka la dilayna waa raacaynaash. Waa sanad ka hor, waad soo baari kartaa. Waa dhinta askarigii raacaynaash. Markii la xidhay, la baadhay, waxay noqotay wuxuu yidhi way igaga qaraxday, isaga kuma wadin. Saabadu ridaabadee dumar iyo carruur baa isdileen, maxaad u riday saxbadda marka hore? Inkastay tiisii dhammaatay, haddana waa li kale. Ma fahmaysaan? Marka haddana waxay ku caddaynaysaa saldhiggan in wax ka jiraan, ciraq hoose jiraan, dad remote control lagu controli jiraan saldhigyada oo dhan. Waxaad ogtihiin inaa Dabagala waxba xukumi jireen, in Khatarlaangada xukumi jira meesha tan, si la doono laga yeeli jira, dadka la iska xidhan jira, qof waddadaas ka maryaa lasoo xidhan jira. Marka aniga maalin horena kelibadeeda way ku jirtaa, waa daawan kartaan. Ciro waan la taliya, waxaan ku yidhi saldhigyadan biliiska si deg deg ah waa in la keeno askar form 4 ka soo baxday ama jaamacad ka soo baxay, dhallinyarada meesha wax ka bartay, Hargeysa iska joogta maalayacniga, tababar yaro deg dega ha la siiyo, ha la keeno. Askartan imika Muuse wada qortay waxay wada haayeen wax drug addicted ah oo qayila oo khamri caba oo xashiishada caba oo wada yelowdaya. Taa kale waxa kaaga sii daranba, askarta biliiska iyo militariga haddaad eegtid waa dad duurka ka wada yimid, dowladnimadu waxay tahay aanan aqooninba. Waxay u haystaan gebigooda haddaad askari weeraysato, wuxuu u haystaa ninka madaxweynuhu inuu biiliyo, uu lacagta siiyo. Uma haysto isagiyo madaxweynaha iyo wasiiradii waxoo dhani inay islaantaa basasha iibinaysaa inay biilinayso, mushaarkooda qabto. Uma haystaan. Uma haystaan inay shaqaale yihiin, uma haystaan inay shicibkan u shaqeeyaan. Waxay u haystaan inuu madaxweynuhu waddanka iska leeyahay. Maba yaqaaninba shaqada, maba yaqaanin cidda lacagta siisa. Marka waa in tababar kolley dee waqtigay qaadanaysaa. War wax waxan daama horta waa in la keeno. Midda kale, option kale siiyo, waxaan ku yidhi ifan haddaadan tababar ka gaarsiin karaynin, Hargeysa askarta joogta ka bedel, waayo waa wax Muuse u shaqeeyo, Khadarlaangare u shaqeeyo, remote lagu kantaroolayo. Ka saaro gobollada gee, kuwa gobolladana Hargeysa gee, inta aad tababar degdega iyo askar degdega samaynaysa. Taana xitaa waan siiyey talada. Caqabadahan soo noqnoqonayana, askari la dilo, askari kalaad ogeedeenoo isagii inan la leeya waa la sumeeyey, waxoo meel lagu dilay. Waxaad ogeedeen askari kale oo Gabiiley isagoo jaamacad meel xaflad ka soo baxay la dilay. Waxaa jirtay askari kale oo nin raacaynaasho ah oo wakhtigii Muuse Biixi lagu dilay miiska saraakiisha. Waxaana way soo noqnoqonaysaa meesha tan. Calancas iyo heegadani waxa weeyaan waa fajidaasay ku shaqaystaan. Qarankan inay waa ay hore u socoto dooni maayaan. Waxaan aad arkaysidoo dhan xukuumaddanaa la doonaya dadka lagu kiciyo, xukuumaddanaa laleeyahay habara walbaa la target garanaya, xukuumaddanaa laleeyahay waa shaqadoodana waa shuqul urumo, waa shuqul urumada waxay samaysaa iyo galbeedkani ka iyaga la dhashay dilaan si ay hadhow yidhahdaan waa nala dilaya.
Si hadhow yidhahdo waa nalaga aarsanaya, si hadhow ay iskaga dhigaan inaysan yihiin. Waa shuqul yuhuud. Dadkanaa la kicinaya. Xukuumaddan anigu waxaan leeyahay, sida ninkaasi sheegay iyo salaadiintiisu, horta ninkan waa waxay ku yidhahdeen noo dila, waa in loo dilo, diintaaba faraysa, sharciga hala taago, waa kow. Iyo kuwii kale wax dilayba. Xitaa waxaan arkay Burco nin wakaaladda biyaha, inkasta iyo tiisi dhammaatay, haddana eeg dadkan xitaa shaqaalaha dowladda caadi ugu shaqeeya. War waa in la tababaro, la yidhahdo war naftaadaa ka qaalisan mishaarkan, hadduu bixin waayo ha la dagaalamin. Nin qori sito oo jaahila oo duurkaa jooga ha la dagaalamina, iskaga kaalay. Wasaaraddu maxaa 200 iyo maxaa 230 laana miyaa layidhi? Eegada, ma wuxuu naftiisa ku waayaabay ahayd inuu iskaga yimaado ama inuu la murmo maahayn? Ma isagaa maxaa ka galay? Isagoo mar kasta mishaarkiisa wuu helayay, laakiin dee qadarkaa qornaa, qadarkaa qornaa. Marka xitaa shaqaalaha dowladda waa in la tababaro naftu inay qaali tahay, oo qof hadduu wax bixin waayo qofkan lagu yidhaha war adigu mar kasta mishaarkaaga waad helaysaaye, waxba qofkan jaahilka ah ha la murmin, lacagtana waa laga raadin doonaa, biyahana ha laga jaro, khalaas. Ma fahmaysaa? Marka dadkan dadka dilaya horta waa in loogu aaro oo waa in loo dilo, barka lasoo taago, ila isagaa kibir la soo doontee. Waa in horta barka lasoo diiniyan, waa in la dilo. Taas waa taa. Ta labaad, xukuumaddani waa inay dedejiso, waa inay dedejiso biliiskan Khadarlaangada haga, Khadarlaangada Muusa ka dambeeya. Waa in biliiskan si deg dega saraakiishan iyo waxaan reshuffle gobollada la geeyo, gobolladana laga keeno saraakiil kale, qaar aanan waxaan ka amar qaadan oo la keeno. Ma fahmaysaan? Meeshii tan dabeetana waa in uu Ciro sameeyo arday waxbaratay oo aanan qayilin, tababar la geeyo 6 bilood xitaa 3 bilood xitaa lasoo siiyo. Hadhow intay kuwana sii wadaan qaar markaa sanad loo diro ama 2 sano tababar proper police. Dee markay soo dhamaystaan kuwii hore hayay ee 3da bilood tababarka qabana dib haddana loo diro. Waa in inamo jaamacadda ka soo baxay saraakiisha laga dhigo. Waa in qoryahan aakahan haysataan laga dhigo. Waa in jaakadahan iyo uniformkan kala qalqallooca iyo kala dhaadheer iyo batamadu furan yihiin laga reebo. Waa in xitaa dareeskooda la habeeyo. Oo anigu waxaan arkay qoladan maaragtay laanta socdaalka, dareeskooda aad buu u qurux badan yihin, aad buu u fiican yihin. Biliiskeenana waa in sidaas oo kale laga dhigo, darees noocaas oo kale waa in la siiyo. Saraakiisha qura baaskooladaha la siiyo, inamada kale budh loo dhiiba. War ummaddan cid soo ataagaysaa ma jirto. Maxaa biliis qori looga dhiibaya? Militariga qoriga ha haysto, budh ha qaataan iyo chest protected ka maxaa bullet proofka. Askartan qoriga aakaha laga dhigo, torre ha laga dhigo. Askar wax baratay, form fourada ka baxay, jaamacadaha ka baxay, Ciro ha keeno, systemkaa ha u bedelo, qorigan aakaygana ha laga qabto. Askari dambe oo biliisana, nin duurka ka yimi aan weligii dowladnimo arag oo dowladdu xitaa aana garanaynin, yaan la qorin. Dowladba muu arag, dowladdu waxay tahayba garan maayo. Imanka dhibaatada innaga hayna istaa waxay tahay, xitaa kuwan TikToka ka qaylinaya, xitaa waxaan sameynaya, waa ninaan weligii dowladnimo arag. Waa nin siduu ari u daba jooga, markii dambena geel daba galay, magaalo soo galay, Burco soo galay ama Hargeysa soo galay, soo dhoofay. Kiibaa TikTok ka qaylinaya, kiibaa doonaya inuu dowlad kaaga sheekeeyo. Weligii dowlad muu arag, weligii aabihii dowlad kama shaqeyn, xooluu daba joogay. Ma ogo dowladdani faa'iidada leedahay, inay biyo siinayso, inay caafimaad siinayso, inay leer siinayso, inay horumar siinayso. Wuxuu haystaa dowladnimada inay tahay ree hebel wasiirka la siiyey buu haystaa. Islaba jaan qaadi kari ma maysaan, waad ku wareeraysaa. Marka dadkan aan dowladnimada garanaynin yaan biliiska la qorin. Ardayda jaamacadaha ka baxday ha la qoro, saraakiil ha laga dhigo, diboo ha loo diro, wixii la doonaya ha la sameeyo. Askartaa weliba part time kuwii doonayaan ha la siiyo, part timena waxa bartaan, part timena ha shaqeeyaan, si mishaarkooda halkaa uga helaan. Dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxdo bilaa camalaa jirta. War waxaan malanaya inaan isfahnay. Arrinkuna dee waa sidaa weeyaan, laakiin xukuumaddani speed haba samayso. Wadi salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.